Magacaygu waa Cabdilaahi Ibraahim Jaamac, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Waxaan ka hadlayaa barnaamijka, waxaan ka hadlaya waxa weeyaan arrintii manhajka, qaybintii manhajka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiraday, taas oo wax weyn ka tartay, nooga tartay macalimiin ahaan, arday ahaan, waalid ahaan, intaba naga qaaday culays weyn oo naga haystay xagga manhajka. Waxaa jira dad badan oo danyar ah oo aan awoodeyn inay iibsadaan bugaagta textbooka. Allaha ka raali lahaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa arrintaa ku dhiiraday. Ilaahay ha ka abaalmariyo, ha kana jasaasiiyo. Aada iyo aad baanaan ugu mahad naqaynaa hawshaasina. Ardaydii waxa weeyaan akhriskoogii, dadaalkoogii, horumarkii dee waxbarashada wax weyn oo la taaban kara ayay ka tagtay. Waxaan filaynaa midho dhal la taaban karaa inuu kasoo baxo sanadkaba. Waxaana leeyahay dowladdu halkaa ha ka sii wadayaana dib uga soo noqon. Meel kasta secondarygiina waxaan filayaa in isagana la waqtiyadan soo socda la siin doono. Markaa halkaa ha lagaga hayo horumarka. Aada iyo aad baan ugu hamaananaa madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashada sida qurux badnayd ee qof walba, arday walba bartiisa lagu gaadhsiiyey, min cirif ilaa cirif, dhammaan dugsiyada dalka oo dhan. Waxa weeyaan moralka ardaydu markii hore dee ardayda kalbar baan haysan bugaagta oo aan awoodeynba inay soo iibsadaan. Waxa weeyaan moralkooga aada iyo aad ayay bugaagtaasi kor ugu qaaday, waalidka laftiisii kor bay u qaaday, maadaama aanu awoodin dooni ilmihiisiina la jecel yahay inuu waxbarto, bugaagtiina aanay awood u haynin ay kusoo iibsadaan. Markii la yidhi waa arday walba toddobadii buug baa la siinayaa ee manhajka, aada iyo aad bay ugu farxeen. Aada iyo iskuulka loo qaybiyey ama ardaydan u qaybinay waa kuwa. Kaasi waxa weeyaan waa luqa alcarabiya, kaasi waxa weeyaan waa tarbiya islaamiya, kaasi waa English, kaasi waa cilmi bulsho, kani waa science, waa sayniskii. Waxa weeya kani waa af Soomaaligii. Markaa bugaagta la qaybiyey waa toddobadaa buug ayay ka kooban yihiin. Aada iyo aad baan ugu ammaanaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashada ee arrintaa isku hawlay. Aada iyo aad bay ugu ammaanayiin, waanaan u mahad celinaa. Ilaahay baa mahadle. Horena waanu sheegnay markii aanu bugaagta qaybinaynay, waalid walba waanu yeedhnay, waa telefoon nambarkiisaan ku qornay, waanu ka saxeexnay, waxaananu ku dardaarnay inuu bugaagta la doonayo jeelba jeel inuu ka dhaxlo. Markaa bugaagtaas iyagoo sidoodiya in la soo celiyo oo la daryeelo ayaanu waalidka farnay kuna adkaynay.